Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwii quluubtoodu barwaaqo noqota Allah inuu naga dhigo, kuwii isku qalbiga Allah inuu naga dhigo, kuwaan la kala qaybin Ilaahay inuu naga dhigo, kuwii isjecel Allah inuu naga dhigo, shuushka iyo shaashka Allah naga saaro. Maanta Togdheer, Burco waa mid, waa mid. Waxaan idin ballan qaadaynaa annakun inaan midnimadiinna xoojinno, inaan midnimadiinna xoojinno, inaan caddaaladdiinna xoojinno, inaan wada jirkiinna xoojinno, in tuhunkii iyo qashinkii meesha ka baxaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qabyaaladdu waa qurun wey, qurun. Waad ogaydeen abwaankeennii weynaa wuxuu yidhi: waxay dumisa mooyaane qabyaaladdu wax kale ma laha. Walaalayaal, waa inoo caaway. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuuna mideeyo. Waxaan rajaynaynaa guul. Gobol khaniya baad leedihiin, haddana fakhri baad ka tihiin. Waa talo xumo weeye. Indhihiinnii baa la isku soo jeediyey halkii quluubtiinna la isku soo jeedin lahaa, halkii quluubtiinna la isku soo jeedin lahaa. Sidaad noo soo dhowayseen Allaha idiin soo dhoweeyo. Roob Ilaahay si dhaqsaa abaartaa nooga jabiyo. Ilaahay roob raxmad fara badan Allahana siiyo. Ilaahay kuwii isjecel Allah naga dhigo. Ilaahay hoggaamada ha noo hagaajiyo. Ilaahay hoggaamada ha noo hagaajiyo. Shacbigu waa wanaagsan yahay, siyaasiyiintii baa ka xumaaday. Allah kuwa khayr badan ka dhex dhaliyo. Ilaahay kuwa khayr badan ka dhex dhaliyo. Waad aragtaan dhallinyarada shaqa la'aanta, waad aragtaan caafimaadku halku marayo, waad aragtaan wax badan oo khaldan indhihiinaad ku aragtaan. Allah naga dhigo kuwii u kaca. Waa noo kacdeen, milicdaad noo marteen, annana milicdaan idiin marin doonnaa saan guul idin gaarsiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.